Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay islamarkaasina ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta gelikii dambe xadhiga ka jaray waddo 19 kilomitir ah, taasi oo dhex marta gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadii xadhiga lagaga jaray waddadaasina uu goobjoog ahaa madaxweynaha Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, isagoona ka warbixiyey wadooyinka dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado gudaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka u hirgalay.
Annagu maanta, madaxweyne, halkan waxaanu ku furaynaa waddo 19 kilomitira oo halkan iska jarta oo xaggan koonfur qabata seeladii, xaggaana bariishkii dulmarto ilaa iyo tagta Euro waagtiisa, halkana siiroogii dhammaaya ee Afgooye isku soo wada xidha. Waddadaasi waa 19 kilomitir. Inta badan dowladda hoose iyo cashuurtii dadka weeye. SDF tu qayb bay ku lahayd waddadaa dheer ee sare ee marta bahashi balaasa marta. Falilah alxamdu, intii dambana aad baad noola riixday. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna, madaxweyne, oo waxaa noo sharafa inaad maanta nala furto, nala xadhig jarto si rasmiya.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo dowladda hoose ee degmada Burcana ku bogaadiyey dadaalada waxqabad ay ka wado degmada.
Waxaan mahadnaqaynaa meeyarka, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo dhammaan wasiirada kale ay nagala soo qayb galay munaasibaddan. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta furayno 19 kilomitir oo laami ah oo Burco dhexdeeda laga sameeyey. Waxaan is leeyahay waa horumar weyn, laakiin waxaanu ku boorinaynaa inaanay intaa ku ekaanin oo hawshu sii socoto, waddooyinkuna sii socdaan, magaalada dhismaheedii iyo qurxinteediina sii socoto. Waan idinku bogaadinaynaa shaqada aa qabateen, waana furaynaa haddii.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caruug.